Gobolada waqooyi bari ee Soomaaliya ee laga difaacayo sahyuuniyadda iyo goonigoosatada. Waxaan rabaa in aan laba qodob ka hadlo. Qodob waa sawirka ay wada galeen maantay ciidamada Danab ee ka soo ruqaansaday xeryahooda gobolka Nugaal, taliyaha ciidankaasi Jimcaale oo la galay madaxweyne Firdhiye. Waa laga xanaaqay, waa lala baroortay, waa lala ooyey. Qola Hargeysa joogtaa ka oyday: "Daniyow, muxuu yahay ciidankan? Sawtaad nagu tiri mataqaanaa harti dambe isku gurmanaya ma leh. Sawtaad nagu tiri mataqaanaayay Majeerteen albaabka laga gala waa aniga. Mar haddaan anigu idinla socdana cid kale Majeerteenaha ka sugunina. Waadna khiyaantay, been baad noo sheegtay, waa wareey." Iyo qolo kale intay qaateen doodaas ku haya: ha la weeraro ciidanka Jimcaale, ha la weeraro ciidanka Ina Diyaano, ha la weeraro, ha la laayo, ha la burburiyo, ha la xasuuqo. Laascaanood baa Puntland laga burburinayaa, soo ma jeedaan? Firdhiye babababababa, soo ma jeedaan sawirkay wada galeen? Firdhiyaa qaadanaya mashruuca Puntland lagu burburinayo. Waxaan rabaa kooxahaas inaan dhaho: qolada Hargeysa iyaga gartood wey. Harti inuu isku gurmado oo culays mataqaanaa ay wada wajihi lahaayeenoo dhimasho iyo dhaawacba leh oo aysan guul ku gaarayn, waa gartood inay eedeeyaan oo de iyaga inuu culaysku ka kala dugo, intay ciidamo badan oo hiil iyo hoobale isku gurman lahaayeen inuu ka kala jabo, iyaga waa gartood. Qolada kale ee reer Puntland ee Dani taageersan ee raggan dhaliilayo ku haya "Firdhiyow waa nagu soo duushay, waa wareey uu ah maryaa", makhiyaaliga iska daysaan. Ciidankan sowligle kuma sugnayn Puntland. Ciidankan mushaarkay ka jaratay, xuquuqdoodii bay ka goosatay, warqaday soo saareen, Garowe joogeen. Dani mu weeraro? Maxaad isla kiiska waalaysaan? Muxuu Dani u weerari waayey? Xerada Ligley joogeen, Boosaasay joogeen, mu weeraro? Ha, maxaad isla kiiska waalaysaa? Puntland waa qabaa'il. Yuu yahay ninka qabiil aadi karo, weerari kara? Goormaynu qaranka noqon? Qaran waxaa noqda dowlad hubka dhigis samaysa. Dadka reer Puntland dagaalla sokeeyaa dalka ka dhacay, cid is aaminaysa ma leh, cid is aamina. Nin walba hubkiisa wata, or adigu reer hebel hubka ka dhig. Puntland waxay ku joogtay suba salaax iyo isimo iyo talo. Marka talada tuurta lagu qaato, nin walba waa hubaysan yahay. Maxaad beenta u sheegaysaan u leediin maa laqa qabta, maa la laayo? Ordaya Gorowa ka celiya ciidanka Jimcaale, ordaya ka celiya. Yuu yahay qabiilka weerari kara ciidanka Jimcaale oo reer Nugaaleedka, reer Gorowaha? Tan kale, ilow shadhawaa maumulba. Sawirkan markay Nairobi ku galeen wasiiradii Puntland iyo kuwa Somaliland, wax reer waqooyi beriyo ka ooyey maaragtan oo ka baroortay. Nimankan Isaaq iyo Dani iyo wasiiradiisu markay Nairobi ku galeen, sawirkan muxuu bixinayay? Soo ma ahayn wax waqooyi beri la yidhaahda ama SSC la yidhahda ma jirto? Soo ma ahayn siduu wasiirka gaashaandhigga Isaaq yidhi inaan ka takhalusnaan ugu talagalno? Sow ma ahan rag Majeerteena iyo nin Warsangelaya iyo mataqaanaa rag Isaaq? Ma waxaad aragteen wax mataqaanaa reer waqooyi beri oo ka ooyay oo ka barooranaya? Maanta Jimcaale waa nin Hartiya, Firdhiyana waa nin Hartiya. Hadday sawir wada galeen, maxaa ka mabda'a? Ileen niman Isaaq iyo niman Hartiyaba Nairobi bay ku shireen oo ku heshiiyeen. Hadday Jimcaale iyo Firdhiya ay dhaheen wargarowga aadna difaaco oo yaysan xuduud halkan la iskeenin, aniguna mataqaanaa aan iskaashano, aan wada difaacino Garowe iyo Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag, maxaa ka mabda'a? Haddii Dani iyo kooxdiisuba intay Nairobi tagaan ay dhaheen mataqaanaa aynu maamulkaasi ka takhalusno, maxaa ka macno ah? Umiinaan jedin miyaa sawirkan khiyaamada ah? Midda kale, Puntland iyo Somaliland maxay ku heshiin karaan? Mabaadi'da ay ku heshiin karaan, isugu imaan karaan maxay tahay? Sawirkaasi wuxuu ahaa macnihiisu in laga aamuso deegaanada Sool iyo Sanaag oo Somaliland qaadato, waana iyada khariidada Israel ay ku aqoonsatay loo dhiibay ninkii wasiirka arrimaha dibadda Israel ahaa. Ilaa iyo xilligaana madaxweyne Deni ka hadli la'yahay. Oohinta iyo biliqbiliqda iyo indhaxumada joojiye. Qodobka labaad, waxay ku leeyihiin maxay Jimcaaliya u aadayaan mataqaanaaye ina Diyaano Laascaanood? Dagaalkii Calmiskaad ka socday 9kii biloodba kamay qaybgelin. Indhaha iyo dhagaha baad tihiin. Waxa meesha ku dhintayba waxay ahaayeen ciidankii Jimcaaley ahaayeenba, markhaati baana ka tihiin. Tolkiisay ahaayeen, ciidanka Jimcaaley ahaayeen. Janaaqayar ayuu ah, matuugtug dhalay waaso Jimcaaleyna adeerkiis maahay.
Saraakiisha iyo askartii ku leetay soo ciidanka Jimcaale ma ahay? Marka dadkoo dhan ma waxaad rabtaan inay Dani ku afxirnaadaan oo Dani mataqaanaa Suxubi Ibraahim laga dhigto? Laga dhigan mayo. Jimcaale wuxuu ka difaacayaa haddii shalay Jenaraal Qalyale uu ku dhintay oo ku shiiday Calmiskaad inay Daacish qabsato Boosaaso, Jimcaale Gora wuu ka difaacayaa guumaysi og ka difaaca Gora wuu 23 kilomitir xuduudku maraa. Maabka waad aragteen ay sheeganayaan nimankan Israel ku aqoonsatay. Hadduu dhaho war Gorowe horumar baan u rabaa, ma raba inay noqoto buffer zone. Awal baa Somaliland la yaabanay markay Tukaraq joogtay, Doorabiil ay saa noogu soo firin jirtay oo xataa Gorowe cid maalgashata la waayay. Haddana markiina laga dulqaaday, waa taasaa magaaladii la maalgashanayo. Hadduu yidhi war Gorowe in la horumariyo oo la maalgeliyaan rabay, halkaasaan difaac ka adaya, ma khatarba inuu difaaco? Ilaa shalayba Qalyana Boosaasuu difaacay oo difaacinay Daacish qabsate. Ma Daacish iyo hadda maanta Somaliland baa kala laba ah? Soo isku ajenda ma ah? Soo inuu midna Boosaaso qabsado, midna Gorowa qabsada ma ah? Marka hadduu yidhi war haddii halgankii labaad in adeerkay ku guulaystay, anna kanaan gelayaa, ma ceebba? Ceeb ma ah. Inaad Diyaanana xaq buu u leeyahay inuu difaacdo magaalada Qardho. Xuduudka nimanka lagu aqoonsaday Qardhuu kala baraya. Orda maabka fiirso, magaalada Qardho labay noqonaysaa. Qaybna waxay noqonaysaa xuduudka ay sheeganayaan, qaybna waxay noqonaysaa xuduudka dhanka gobolka koonfurta Soomaaliya noqonaysaa iyo waqooyiga Soomaaliya kala noqon, xuduudka Talyaaniga, Ingiriiska. Bartamaha magaalada wuxuu marayaa Qardho. Nimankana waxaa lagu aqoonsaday xuduudka Ingiriiska. Marka Qardho soyna Diyaana kama soo jeedo. Hadduu yidhi Qardho laba kala noqon mayso oo Qardhaan ka difaacaya og, ma khiyaanuu sameeyey? War bal idinku ibtiladan arka iyo khiyaanadan iyo halaagan. Aryaa, caqligu ha idinku soo laabto, caqligu ha idinku soo laabto. Ciidamadan haddaad wax ka qabanaysaan oo ama aad hubka dhigis ku samaynaysaan ama aad la dagaali kartaan, ina Diyaanana Boosaaso mushahar ku qaadanayay, Jimcaalana Ligluu joogay mushahar ku qaadanayay. Xaquuqdiida cidda diiday oo ciidamadaasi takoortay ee la dagaalantay ee ciidamadaasi Puntland ka dhex saartay ee mataqaana ay kula dagaalantay, nina doorashadiibuu iga hor istaagay, nina Boosaaso 2021 iga adkaaday. Waad garanaysaane runta u sheeg. Waxaan idin sheegayaa, dhib aan Puntland hogaankaas ahayn ma haysato. Kullu fitna cindigaal waa hogaanka Puntland. Xilligii Gaas iyo Faroole xilli ay Puntland ka liidatay ma jirin, haddana kala qaybsanaan gudaha ah ma jirin. Cidda dadka la xafiiltantay ee wax walba oo Puntland heshay ama fursad ahayd jaabka gashatay ee gadaal dhigatay ee Puntland kambaniga ka dhigatay, shirkadda qoys ka dhigatay, waad garanaysaa. Runtaa la isku sheegaya. Jimcaalana inuu difaaco Garawe uu ka difaaco Isaaq iyo gooni goosatadooda xaq buu u leeyahay. Ina Diyaanana inaan Qardho la kala goyn xaq buu u leeyahay. Waxaana laga rabaa beelaha Warsangeli ciidankoodu inay ku daydaan wiilasha. Waxaa la sheeganaya waa gurigiina, waxaa la sheeganaya waa gurigiina. Madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari la xiriira difaacda gobolka Sool, gobolka Sanaag difaacda. Ma Puntland idin difaacaysaa maanta jirta? Puntland hadday idin difaacaysa, may hal warqada ka soo saarto mataqaanaa nimanka gooni goosadka iyo deegaankiina sheegtay? Ilaan shalay bay wiilashana Calmiskaad ku leenayeen laba laba, Mukhtaar Gaagaalayuu ah iyo walaalkiis, soo kumaysa laanay Calmiskaad? May Puntland difaacata xuduudeed? Maya, Isaaq waan hadday rabaan Sool ha qaataan, laakiin Sanaag ma imaan karaan. Haddii Isaaq weelo ictiraaf kale ama dalal kale aqoonsadaan, ciidamada Puntland ee hadda ku sugan Baran fallaaga dal la aqoonsaday gudahooda ka dhex dagaalamaya noqonayaan. Saas ma ogdin? Fallaagay noqonayaan. Markaasna sharciyad bay helayaan, waa la xasuuqaya, waa la soo ceyrinaya, daroonaysaa lagu burburinaya. Ku dabafayla ciidamadaas, ku dabafayla deegaankiina difaacda. Ka faa'iidaysta fursadaas maanta, ka faa'iidaysta. Madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari iska wada dhiiba oo mataqaana hubkiina iyo ciidankiina u geeya gobolka Sanaag difaacda. Cid kale waxa u tarinina. Ama halkaana hala idinkaga jila filin ah Sool iyo Sanaag waxba igama gelin, Puntland waxaan doonayaa ku kooban qayb Muduga iyo Nugaal iyo Bari, waxba igama gelin. Hadduu Isaaq qaadanaya hala idiin jiro, dadkana hala idinku soo baalkeeyo. Hal Puntland baa lagu, maxay tahay Puntlandta lagu soo duulay? Puntlandta lagu soo duulay sawtan ogolaatay ma ahan dastuurkeeda iyo xuduudeeda iyo mabaadi'dii lagu aasaasay ka tanaasusay oo heshiiska la gashay Somaliland ma ahan? Soo Puntland ogolaatay ma ahan inay noqoto qayb Muduga iyo Nugaal iyo Bari oo Sool iyo Sanaagba iska ilowday, oo haddana aan ogolayn inay dadka runta u sheegto, ay dhahdo war Sool iyo Sanaag waan ka saaray dastuurka Puntland? Xataa waa raganimo kuma dhacaan, dadkay ka baqayaan inay ku kacaan. Haddana hoosna waxay kula heshiiyeen Isaaqo, waxay dheheen qaata, dadkiina dhinac ka raacay idinkana. Aad baan idin islaamaya.